Maanta saad arkaysiin cutubka afraada dhammaaday. Wixii doodana waa baarlamaantariga. Xildhibaanada fikirkooda, aaradooda way dhiibteen, inputkoodina waa lagu soo daray. Saad arkayseen dhammaan dadka goobjoogaalka maanta ka ahayeen baarlamaanka oo waa la soo bandhigo project ay shideen guddiga, dadkana way ku qanceen. Xildhibaan walba wuxuu dhiibtay, fikirkuu dhiibtay waa la keenay. Marka waxaa qabaa waxay tahay in dastuurka maanta la dhammaystiray, insha Allah isbuucan in loo codeeyaba. Waqtiga hadda waxaan malaynayaa maalinta Arbacada in la codayn doono, saan hadda u malaynayo, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kaa.
Marka afar cutub la soo gabagabeeyey, dadka badanaa Soomaaliyeed waxay dhagaha u taagayeen xildhibaanada labada aqal iyo doodan dastuurka qodobadiisa. Rajantee leeg ayaad ka qabtaa in dastuurkan la soo gabagabeeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan dadweyne loo qaado, dastuur dhammaystiran loogu noqdo?
Rajo weynaan ka qabaa, maxaa yeelay rajadaan ka qaba waxaa waaye, saad ogtaa anaga dowlad dhammaystiranaan nahay, laakiin dastuur qabyaan ku shaqaynayna. Waxaa ceeba marka dowlad dhammaystiran inay ku shaqeyn dastuur qabyaa, waa ceeb. Soo dastuurkii la dhammaystiro oo afti loo qaado oo dastuurkii dastuur dhammaystiran oo dalka ku shaqaynayo, xataa moogta adduun weynihii waxbaa la qaybsan karnaa. Laakiin marka aad dastuur qabyaa haysatid oo shuruucdaada kala dhiman tahay, dowladnimadana waa kala dhiman tahay. Saasaa marka anaga waxaan diidannahay dalkan dal maanta 2024 maraayo inuu kala dhinaanaa diidanahaba. Waxaan ka shaqaynaynay oo Ilaahayna waafajiyey in baarlamaankan aan uga shaqayno in dastuurka aan dhammaynay iyo shuruucdii noo yaalay. Saad arkayseen maanta waa dhammaynay, alxamdulilah. Haddana waxaa loo qaadan doonaa codayntii. Codaynta ka bacdina afti dadweyne aadi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.